Xadhigga internetka xambaara ee la yidhaahdo Deer One ayaa saaka soo gaadhay xeebta Seesta ee magaalada Jabuuti. Xadhiggan ayaa isku xidhi doonaa wadamada Geeska Afrika. Wejiga koowaad xadhiggani waxa uu isku xidhi doonaa magaalooyinka Boosaaso, Muqdisho iyo Mombasa ee waddankaasi Kenya. Xadhiggan ayaa howlwadeennadu ku tilmaameen inuu kobcinayo xidhiidhka wadamada Geeska Afrika, wax wada lahaanshaha, horumarinta iyo kobcinta tiknolojiyadda iyo la tallaabsiga dunida ee maanta. Munaasabadda xadhiggan Deer One ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha waddankan Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed, wasiirka warfaafinta Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, wasiirka waxbarashada Mustafe Maxamed Maxamuud, wasiirka dhaqanka iyo diinta ee Jamhuuriyaddan Jabuuti Muumin Xasan Bare iyo wasiirka miisaaniyadda ama bajetka Cabdikariin Aadan Sheer iyo marti sharaf kale oo fara badan. Xadhiggan ayaa iyaguna waxaa joogay mas-uuliyiin ka socday shirkadda Somtel, kuwaasi oo iyagu ka mid ah saamileyda xadhiggan. Shirkadda Somtel oo ay joogeen guddoomiyaha East African Bank Ibraahim Jacfar, William Lanat oo isna ka socday waddankaasi Kenya iyo Maxamed Nuux Saciid oo isagu ah madaxa farsamada ee shirkadda Somtel. Dadkaasi dhammaantood waxa ay ku nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo helidda xadhiggan iyo waxa uu ka bedeli doono bulshooyinka geeska. Bal haddaba aan ku horreeyo Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, wasiirka isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ereyadii oo halkaasi ka yidhi.
Maanta waa farxad bay noo tahay annaka, farxad weyn bay noo tahay oo kaabalka Deer, kaabalkii Deer oo maanta aan dhaqaajinay oo soo gaadhay waddanka Jabuuti, soo gaadhay oo la jiidayo. Deer halkuu ka yimid horta? Deer waxa weeyaan waa fikraddii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, fikraddiisi weeyaan yuu ka dhashay Deer. Deer waxa weeyaan waa kaabalkii maanta warisgaarsiinta geenayey Afrika si u dhannayd. Hadduu Alla ka dhigo, waxaa la marin doonaa Soomaaliya, Berbera, Basaaso, Muqdisho, ilmaa Mombasa u tegi doonaa kaabalkaasi. Mombasa ka bacdi Tanzania, xilliga dambena uu dhex geli doonaaba continent-ga Africa hadduu Alla ka dhigo, oo dhinaca Kinshasa iyo Congo ayuu kici doonaa. Maanta waxa weeyaan waa farxad weyn dhinaca warisgaarsiinta. Ma hadda horta Ilaahay baa iskale, inta ka sokaysana presidentkeena Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fikraddaa keenay oo mahaddana iskale.
Dhinaca kale, wasiirka miisaaniyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdikariin Aadan Sheer ayaa isna ka hadlay dhinaca dhaqaalaha iyo waxa uu ku soo kordhin doono xadhiggani waddankan Jabuuti.
Miisaaniyadda waxa ka horta waddanka muxuu ku soo kordhinayaa? Waa xadhig jiidoon yeelanima, donc wax uunba horta soo biirin oo inakaa kanile wuxuu soo biirin miisaaniyaddana. Dee Telecom baa bénéficial, elle va faire encore plus de bénéfices. Xilligay bénéfice tahayna dee anigii baa joogo dividendkii qaadanaya, donc dhaqaalihii waxbay ku soo biirinaysaa.
Xafladdan maanta oo ku koobnayd xadhigga Deer One waxaa si mug iyo miisaan leh uga hadlay agaasimaha guud ee Jabuuti Telecom Maxamed Casoowe Buux. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Jabuuti waxa weeyaan dal cross road la yidhaah ama carrefour iyo corridor. Muhiimadda Jabuuti, nacam, geostrategically ay ku fadhidaayey waa crossroad, carrefour iyo corridor. Corridorkay mid badda ah, midna waa dhulka. Aragtidu waxa weeyaan labadaa sidii layskugu keeni lahaa ee Geeska Afrika iyo Jabuuti wax ay u wada qabsan lahaayeen, wax u wada lisan lahaayeen. Maanta ahaan waxaa maal gashaday xadhiggan Jabuuti baa inta u badan leh oo 78% ilaa 89% Jabuuti baa leh. Jabuuti baa maal gashatay, laakiin Somtel baa nala gashatay. Laakiin xadhiggu wuxuu ka dhexeeya consortiumka. Xadhiggan consortium baa leh, shirkadi ma leh. Xilligaa waxaa la yidhaha, nacam, principalka uu ku dhiseen consortiumku waa open access baa la yidhaha. Waxa weeyaan maanta haddii ay shirkad ku taalla Xamar ama ku taalla Hargeysa ama ku taalla Kenya ama ku taalla Rwanda ay tidhaahdo inaan capacity ka iibsadaan doonayaa Deer oon maal gashado, ahlu sahlan, wuu furan yahay xadhiggola.
Waxaad ka warantaa capacity-ga xadhigga laftiisa ee uu sidee datada ah ma ku filan tahay marka ugu horreysa? Iyadu waa imisa? Mar labaadka ma ku filan tahay baahidii isgaadhsiineed ee gobolka?
Xadhiggani total capacity ama muggiisu wuxuu yahay 36 terabyte, 36 terabyte. Haddii aan qiyaas ahaan tilmaamo, maanta Geeska Afrika waxaa ka baxa 3 terabyte marka laisku geeyo Kenya, Rwanda, Tanzania. Laakiin forecast traffic For the next 15 years wuxuu gaari doonaa Geeska Afrika 120 terabyte. Xilliga kan waa DER 1, DER 2 baa jiri doona, DER 3 baa soo socda. Kan waa inuu ka jawaaba for the next 5 and 10 years, inuu ka jawaabo baahida Geeska Afrika.
Jabuuti Telecom waxay noqotay shirkadda horyaalka ee qaaradan Afrika guud ahaan marka loo eego baaxadda iyo tirada xadhkaha ee ku sugan waddankan Jabuuti. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, xeebta Seesta, Jabuuti.